Waxaan aad iyo aad maaragtay idinkaga mahadcelinayaa inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo wakhtigiinna aad u hurteen inaad iska celisaan khawaarijta mar kasta isku dayda inay ku soo xadgudubto ummadda Soomaaliyeed. Muddo ku dhow 2 sano inaad maaragtay ku jilib xirnaataan halkan deegaanadaas iyo muxuu ahaa dhammaan yacni jiiddaas aadka u faraha badan, haddaad leedihiin culummo iyo haddaad leedihiin ciidan iyo haddaad caamal leedihiin, inaad intaas ku sabirtaan ayaa Ilaahay sababa. Marka maantay waa jabeen khawaarijtii, maanta waa jabeen. Meesha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aad og tihiin sida loogu jijiidayey muddadaas aad ku keliyaysateen markii hore oo aad ku dhibtooteen keligiin oo aad ugu didaasheen inaad muxuu ahaa aad bartaan dadka inaad yacni la iska celin karo, maanta waa ka tabaryar yihiin. Dagaalka waa si toosaa loo wada gelayaa oo loo dhaqaaqahaya haddii Alla idmo. Ciidamadii kala duwanaa waa imaanahayaan. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad muxuu ahaa sii diyaargarowdaan oo sii dhaqaaqdaan oo difaacii inaysan ku sii jirinin oo haddaba sahankii aad sii badisaan. Xarardheere waxaa la rabaa maalmo kooban in maaragtay gacanta lagu soo dhigo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.